Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland oo uu weheliyo agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ah iyo guddoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Sanaag ayaa saaka kormeer kusoo gaalaabixiyey badiba dugsiyada kala duwan ee Wasaaradda Waxbarashada ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Kormeerkaasi oo daaranaa dardargelinta iyo tayeynta waxbarashada ee gobolka Sanaag ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Sanaag, Mudane Axmed Maxamuud Ibraahim, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland.
8/2024-ka waxaa halkan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska lagu soo booqday ee gobolka Sanaag agaasimihii guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo isla wasaaradda ka mid ah, agaasimayaashii, agaasime waaxeedyadii wasaaradda qayb ka mid ah. Wafdiga agaasimaha iyo agaasimuhu wuxuu u socday shaqooyinka caadiga ahaa inuu u kuurgalo xaaladda waxbarasho ee gobolka Sanaag guud ahaan. Wuu soo maray saddexdii labadii degmo ee kale, maantana wuxuu joogaa degmada Ceerigaabo. Si wanaagsan buu usii kormeeray, shaqaduna sidii loogu talagalay bay u socotaa. Waxaan rajaynayaa kolleyba wixii uu uga baahnaa agaasimuhu inuu kasii helay xogtii loo baahnaana, maxaa uu soo maray dugsiyada iyo goobihii iyo degmooyinkaba. Insha Allahu annaguna waxaanu rajaynaynaa inaanu wixii uu nafaray ee awaamiira ee uu noo siday inaanu sideed u fulino haddii Ilahay ka dhigo. Sana dugsiyeedka cusub ee bilaabmayna aanu u howlgallo sidii loogu talagalay.
Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan howlwaneeda wasaaradda iyo saraakiisha wasaaradda iyo guddoomiyuhu horeeya, guddoomiyaha degmadu, sidii wacnadii noogu soo dhoweeyeen gobolka muddadii aan ku sugnay ilaa maanta. Waxaan booqanay iskuullada degmada qaar ka mid ah. Waxaan markii dambena shir kula yeelanay madaxda wasaaradda xarunta wasaaradda. Ujeeddada ugu weyn aan halka u nimina waxay ahayd laba arrin. Kow, in sanad dugsiyeedka uu bilaabmay, sidii loo kordhin lahaa inay dhallinyaradeennu iyo ardaydeenu iyo ubadkeennu ay u helaan access of education, ay u helaan in la qoro waxbarashada oo ay galaan iskuullada ay galaan. Mas-uuliyad baa naga saaran dad ahaan, qaran ahaan, waalid ahaan, oo guri kasta oo ay Somaliland haddii ilmaha ka dhigtay iskuulka, sidii aynu u kordhin lahayn in xuquuqdaa ilmuhu leeyahay inuu helo iskuul. Marka iskuulladii qaarkii helaya ee u dhow in la geeyo iskuulka, taasina waxay ka saaran tahay mas-uuliyadda dowladda, xil ka saaran yahay maamulku, xil ka saaran yahay waalidku, xil ka saaran yahay qof kasta oo degmada ku nool xil ka saaran yahay inay wasaaraddu noo hogaamiso lagana qayb qaatan u nimi. Waxaa kaloon u nimi inaan ogaano baahiyaha ka jira gobolka iyo degmooyinka ee gobolka. Wax badan baan soo marnay degmooyinka, sida guddoomiyuhu sheegay, Galada iyo Ceelafweyn. Wax badanna waa noogu harsan yihin. Ceerigaabo laftigeeda waan kusoo noqon doonaa. Waxaa laga yaba in ayaamaan ku sugnaa gobolka. Marka waxaan jecel lahay gobolkuna inuu la kordhiyo access of education, in la kordhiyo iyo qualitygana inaynu qaabkaynu kordhin karno la tashi la samayno maamulada gobolka. Runtii si wanaagsan buu noogu qabsoomay shirarkii aan u nimi iyo ujeeddadaan u soconay. Hawshuna waa hawl aan maanta un bilow ah, waa hawl sii socon doonto gobolka muddadan 4 3 cishaan ku sugannahay. Iskuullo badan oo kalena aan mari doono, goobo kale oo aan soo booqanno, ka mid yahay iskuulka agoomaha oo aanu wada shaqayn degmadu la leedahay wasaaraddu.
Ismaaciil Bakeyle, telefishinka caalamiga Sahan, wararka magaalada Ceerigaabo.